Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo karaamada mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka iyo bulshaweynta Soomaaliyeed baad baanu iniin salaamaynaa. Waqti aada u qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kilibkan oo aynu maanta ku yara nasan doono. Waa warqad uu ina soo gaadhsiiyey walaal Soomaaliyeed oo runtii ku xusaya qiso markaa isaga ku habsatay oo ku dhacday. Arrintan ayaa dabcan waxaan aada uga cudur daaranaynaa qoraalkan ama warqadan inay xilli horeyna soo gaadhay, laakiin waraaqahayna soo gaadhay dhinaca Gmailku accumulation sameeyey ama isdul fuulay aawadeed ayaa xilli dambe oo aanu checking ku sameynaya aynu helnay warqadan. Sidaa laajigeed inaynu way ka fursan weyday inaynu la wadaagno bulshadeenna kale aynu jecel nahay iyaguna inay inta badan afkaartooda iyo qisooyinka ku dhaca, marka laga yimaado ta ugu muhiimsan ee xagga caafimaadka iyo su-aalaha caafimaadka, haddana qisooyinka inta badan bulshada dhexdeeda ka dhex dhacaana qeyb buu ka yahay kanaalkeennu inaynu runtii wada wadaagno. Haddaynu si toosa u bilowno oo walaalka Soomaaliyeed dabcan muu xusin magaciisa iyo goobta uu ku nool yahay. Sida iska caadigaana waaynu qarinaa, waxaanaynu runtii si private dadka intooda badan 88% ama 90% aynu ugu jawaabnaa inaynu u reply garayno qofka Gmailkiisa warqadda uu inooga soo diray inaynu ugu celino. Laakiin qisada dabcan inaynu soo qaadano waa mid muhima, sababta oo ah waxaa ku dhex jira waxyaaba fara badan oo u baahan inaynu kala hadhno ama marka ay tusaale nololeed inoogu filnaato. Aynu markaa gudagalno. Walaalka Soomaaliyeed baa warqadiisa waxa uu ku xusayaa, wuxuu yidhi sida ciwaanka uu kusoo qortay, "Waxaanula baxay," buu yidhi, "Ilwaad Qurux." Wuxuu yidhi wakhti wakhtiyada ka mid a anigoo nolol iyo farxad iyo naruuro iskaga nool, buu yidhi, oo aan adduunka wax badan ka dhaadayn, cidhidhi fara badan iyo xanuun badan oo markaa igu dhacayaana aanu jirin, ayaa waxaa dhacday, buu yidhi, waxaa si lama filaana aanu isku barannay oo runtii walaalnimo aanu isku barannay inan markaa aanu jaar ahayn oo ehel ahaana aanu iskugu toosannahay, laakiin markaa qaraabo ay iskugu dhow aanaan ahayn, buu yidhi. Wuxuu yidhi markii hore aanu isbaranaynay iyaduna sida ay igu soo dhowaatay aniguna aanu ugu soo dhowaaday, dabcan waxay ahayd, buu yidhi, dhinaca ehelka ama dhinaca markaa qaraabada, laakiin wax intaa dhaafsiisan may ahayn. Wuxuu yidhi ka maalin ka maalin waxaa igu sii tarmayay ama igu sii badanayay dareenkeeda muxubada iyo jacaylka aan markaa usii qaadaya dhinaca walaaltinimada. Iyaduna si mukhlisnimoa oo ehel ahaan iyo walaalnimo ayay runtii ixtiraami jirtay. Wuxuu yidhi Ilwaad Qurux waxay caan ku ahayd, buu yidhi, aamusnaan fara badan, afgaabni iyo xishood baa Ilaahay haybad badan u siiyey, buu yidhi. Intaa waxaa u dheerayd, buu yidhi, inay ahayd qof qurux lagu majeerto, isla markaas in ay marka ay kula hadlaysa ama runtii qofka iyadu doonaysa inay la hadasho ay ku soo dhaweynaysa, buu yidhi, damac wanaagsan, dhoolla caddayn iyo weji aada u furan oo runtii aad dareemaysa jawi qurxoon oo qurux badan inay ku jirto. Si dabeeciya ayaa wuxuu yidhi markaan iyada u yimaado waxaan u dareemi jiray, buu yidhi, farxad aan la qiyaasi karin. Waxaa runtii igu dhalan jirtay, buu yidhi, markaas inaan sidii qof kawkab kale ku noolina noqdo. Macnaheedu waxaa u jeedaa qof caalam kale gelaya ama jawi kale oo markaa curdoon oo cusub la jaan qaadaya. Wuxuu yidhi aad baan runtii farxaddaas iyo noloshaa ugu raysan jiray, buu yidhi, laakiin afkayga marnaba kulama dhiiran jirin, waanan kaga xishoon jiray, buu yidhi, inaan markaa damaca guur aan u soo bandhigta, buu yidhi, ama dabcan ay iga dareentaba. Laakiin marka xaqiiqda laga yimaata aan ka ag taga, buu yidhi, ama runtii guriga aan tago ama goobaha waxbarashada ah ee aan tago aan istaaga, buu yidhi, waxa maskaxdayda aada ugu soo noqnoqon jirtay muuqaalkeedii, hadalkeedii, dhoolla caddaynteedii, soo dhoweynteedii iyo qaabkii runtii ay ahayd ee aadka u quruxda badnayd baan aada u dareemi jiray, buu yidhi. Waxa aan mashquul uga geli jiray, buu yidhi, markaa waxaan gacanta ku hayo, shaqo ha noqdo, waxbarasho ha noqdo, xataa wuxuu yidhi howl maalmeedkayga xilli kastoo aan ku jiro, wuxuu yidhi, daqiiqo kastaba fariinta maskaxdayda kusoo dhacda ama indhahaygu ay sawiranayaan ama qeybta gudahaygu ay ka socotay, buu yidhi, waxay hor imanaysa Ilwa. Sidii sidaa ay ahayd, buu yidhi, laakiin waxaan ku wada soconnaa keliya ay walaaltinimo ahayd, iyada qudheeduna ay saas ay daacadnimo ka ahayd dhinaca walaaltinimadu, ayaa aniga ayaa laakiin ka xaalad duwanaayo. Waxay igu dhalatay, buu yidhi, inaan markaa dhinaca guurkaan u bato oo runtii aan u soo bandhigo. Ha yeeshee, wuxuu yidhi, dibnahaygu way awoodi waayeen hadalka calooshayda ka guuxaya inuu soo maro. Muddo badanna waa kala xishooday. Intii xaaladdii sida ay ahayd ee aan marba ku dul wareegayay, dhibaatada ugu faraha badan iyo xanuunka ugu faraha badan waxaan qaadi jiray, buu yidhi, marka qof nina oo ila facayga ah aanu wada soconno ama iyaguna jaarka ama ehelka ay u soo dhaweysa, buu yidhi, sida ii soo dhaweynayso, sababtoo ah iyadu dabeecaddan.
Wanaagsan ee aadka u quruxda badan iyo muuqaalkana aadka u cajiibka waa mid Ilaahay u dhaliyey, buu yidhi, ma aha mid ay aniga gooni ii siisay. Arrintaasi anigu aad baan uga hinaasi jiray, buu yidhi, aan uga danqan jiray oo aan xanuun fara badan u dareemi jiray. Sidaa laajigeed, buu yidhi, sidii sida ay u ahayd, buu yidhi, ee aan anigu qalbigayga iska siiyey, buu yidhi, inay tahay marwadaydii ama xaaskaygii mustaqbalka, ayaa waxay igu dhacday, buu yidhi, inaan sameeyo in inantii sidii siday ahayd laiga guursada, buu yidhi, oo markaas loo soo gogol fadhiisto, oo runtii weliba qof aanay iyagu aada isku aqoonin ama marka aanay garasho fara badan isku lahayn dhinaca waalidka ka soo wareego inantii laga siiya, buu yidhi. Arrintaasu tan iyo maalintaas xanuun iyo dhaawac ayay qalbigayga ku abuurtay, buu yidhi. Laga soo bilaabo ilaa hadda, ilaa maalintaa, waxaan ahay, buu yidhi, laba qof oo aada u kala bedelan oo aada u kala duwan, buu yidhi. Jawigii aan ku noolaan jiray iyo jawiga aan ku noolahay waa wax aada u kala fog, buu yidhi. Dhammaanba hawl nololeedka, hawl maalmeedkaygii iyo noloshaydii mustaqbalka waxaan runtii ay madow badan iyo caad madoobi dul fulay, buu yidhi, qaabkan u soconayeen u noolaanayay. Arrintaas waxay ugu yeeshay, buu yidhi, dhibaato togan iyo mid toosan iyo mid jiifta iyo mid runtii dhinacayda riday, buu yidhi, ayaan runtii ay igu reebtay. Qalbi ahaan xilliyada qaar waxaan isidhaahdaa, buu yidhi, ma tahay qof aan sax ahayn, ama runtii aan mentally ayaan iskaga shakiyaa, buu yidhi, inaan sickness u ahay. Mentally ayaan iskaga shakiyaa, buu, inaanan normal ahayn oo xaaladaydu ay abnormal tahay. Arrintaas ayaan waxaan aada runtii uga codsanayaa, buu yidhi, bal si psychologically inaad ila soo talisaan. Wuxuu yidhi iminka xaaladaasu way runtii meelaan kaga soo laabto, oo gabadhaasu waa gabadh marwaa, imana ogeyn, buu yidhi, inaan jeclahay ama runtii aan jacaylka noocana u hayo. Anna runtii uma soo bandhigan, buu yidhi, laakiin arrintaas ayaa waxay ku mashquushay, buu yidhi, oo maskaxdayda ay aada iyo aada ula tabcaansantay arrinka noocaas. Talo waxaad igu biirin kartaan bana aad idinka jeclahay, buu yidhi, inaad ii soo sheegtaan oo markaas weliba xaaladan aad igala talisaan baan doonayaa, buu yidhi. Qoraalkaa runtii ayuuna soo gaadhsiiyey walaalkeen. Intii tale aynu runtii inala gudboon ayuun baynu siinaynaa. Runtii marka dhinaca laga eego waa wax dhaca oo bulshada aada uga dhexdhaca arrinta noocani. Mid iyo laba iyo saddexba maha, dad isjecel ama qof qof ka mida jecel yahay oo aanu u sheeganin aad bay bulshada ugu badantay. Si kastaba ha noqotay, haddii aynu markaa taladiisa aynu u gudanimaadno, maadaama oo gabadhaad ula baxday Ilwaad Qurux la guursaday, islamarkaana aanay iminka wax ka nooliba aanay jirin, oo xaaladaasu gabadh marwo iyo reer iyo markaa nolol iyo mustaqballe ay tahay oo aan meeshaas lagu kala dhaqaaqay, waxa aadka u quruxda badan aynu doonaynaa qaabka aynu kugula talinayaa waa dhinaca maskaxdaada inaad marka aad ku samayso inaad beddesho. Qaabkaad u bedelaysaana saddex arrimood buu noqonayaa. Kow, inaad dadku waa fara badan yahay, haweenka quruxda badan ee akhlaaqada iyo tarbiyada iyo camalka wanaagsan lihiina waa badan yihiin. Aamusnaanta iyo xishoodka runtii qalbigaaga taabtay haween fara badan oo le ayaa jira, oo runtii diin ahaan iyo dhaqan ahaanba Ilaahay nagu manaystay. Inaad runtii mid ka mida aad raadsato waana waxa ugu weyn qofka qalbiga aadka u dega. Sida la yskaga saaro waxa ugu fiican in replacement haddaad doonaysa inaad samayso qof qofkii la dhigma ama runtii qofkii calaamadihii uu lahaa qofkaad jeclay qof le inaad qalbiga ama booskiisa aad geliso. Taas waa ta ugu muhiimsan ee aanu kugula talinayna inaad samayso, maadaama sida weli qoraalkaaga aan ka arkayo ama aan ka dheehanayno ay tahay wiil shabaaba oo runtii noloshu ay u qurux badan tahay, in aanad xayndaab adaga aanad isgelinin ama aanad nolosha qalbi qura aanad runtii siinin. Ta labaad, iminka way dhacday oo waa wax dhacaye, qofka aslanba marka aad jeclaanaysa ama aad xataa u bogto wanaagyada uu leeyahay, dabeecadaha quruxda badan ee uu Ilaahay ku manaystay iyo sharafta sida gaarkaa Ilaahay u siiyey, laysma raaciyo, waxbaa layskala hadhaa. Qalbigaaga iyo dareen wadayaasha maskaxda runtii haddaad meel fog ka dhigto waxay kugu reebaysaa dhaawacyadan iminkaad xustoo kale. Sidaa laajigeen, haddii runtii qalbigaagu aada u raacay ama in badan xusuustaada ay ku weynayd Ilwaad Qurux, inaad iminka ku dhiliidgaraysa maskaxda oo qof kale aad soo geliso waatanu kugula talinayno. Malaayiin Ilwaad Qurux oo runtii hareerahaaga tuman oo malabku tifleeyahay ayaa jooga. Markaa inaadan runtii nolosha inta badan dhinaca basiidka ama simplicity-ga ayaa laga qaataa ee layskuma adkeeyo. Taas waa ta ugu muhiimsan ee runtii aynu xasuusinayno. Ta labaad waa inaad runtii xasuusataa geerida iyo dadku qaabka isku waayaan, dadyo fara badan oo isjecel inuu adduunku kala qariyo oo geeridu kala qariso oo wakhtigu kala qariyo. Intaana dabcan inaad xasuusnaato waa mid iyadana aanu kugula talinayno. Ta ugu dambaysaanu kugula talinaynaa waxa weeyaan inaad runtii matoorka maskaxdaada aad adigu isku dayda inaad runtii si fiican u kantaroosho. Maskaxda waxaa ku jira murqo la yidhaahdo iyo hormones iyo nerves la yidhaahdo involuntary, taasoo inta badan si dabiiciya iyagu isku kantaroola. Laakiin inta badan inaad adigu kantaroolkooda aad hayso oo dareen wadayaasha maskaxda la siinayo qofka ayaa Ilaahay si dabiiciya abilitygaas iyo awoodda u siiyey Ogow arrintaas, si toosana waa kugu sheegaynaa inaad awood u leedahay inaad qof kale oo qofkaa la mid a maskaxdaada aad ku bedelan karto. Farxad badan iyo nolol qurux badan baanu kuu rajaynaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaananu aada ugu rajo weynahay in qofka Ilwaad Qurux qof la mida oo ka qiimaheedii iyo sharafteedii la wada aada hesho. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.